Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo lix sabab oo keeni kara in dagaal uu qarxo, gaar ahaan Bariga Dhexe, dagaalkaas oo dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Inta badan saxaafadda caalamku waxay qoraysaa in Maraykanku uu go'aankaasi qaatay, islamarkaana uu usoo digaya dam leeyahay sidii uu weerarka u dhammaystiri lahaa. Ujeeddada ugu weyne weerarkani ma aha dhinaca nukliyeerka oo keliya in Iiraan loo diidan yahay, laakiin dhanka kalento saxaafadda qaar ayaa waxay qoraysaa in weerarka intaasi uu ka qoto dheer yahay. Madaxweyne Trump waxa uu aaminsan yahay, iyadoo Israa'iil ay gadaal ka riixayso, in nidaamka Khumeyni la bedeli karo, islamarkaana la gaaray xilligii Khumeyni iyo tiimkiisa meesha looga saari lahaa. Marka waxa uu diyaar garoobayaa dagaal total war oo dhammaystiran. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay ayadana inay u diyaar garoobayso dagaal dhammaystiran, islamarkaana gacan ay ku haysato wadahadalka, gacanta kale intana ay ku haysato qoriga iyo baaruudda, oo aysan noqon doonin luqmad si fudud loo laqo. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa, ayaa laleeyahay, muddo daba dheeraada, waxaana suuragala inuu bilooyin qaadan karo. Wadamada Jaynaha iyo Ruushka waxay rabi lahaayeen inuu bilooyin qaato, kabacdina ay ka dhex dagaalamaan gudaha waddankaasi Iiraan, si lamida sida Maraykanka iyo galbeedka ay uga dhex dagaalameen gudaha waddankaasi Ukraine, kabacdina dagaalku uu noqday mid gacmo daalisa, duqeynta dibaddana keligeed aysan micno samayn karin. Israa'iil waxay dhankeeda aaminsan tahay in duulaankani muhiimadda ugu weyn uu yahay laba arrin. Arrinta koobaad oo ah in macdanta uraniumka iyo bacriminteeda la joojin karo, sidoo kale gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanka ee Iiraan ay leedahay ayadana la burburin karo. Haddii arrin saddexaad lagu sii daro, waaba kasii fiican, waana midda ay rabto, waana arrinta ku saabsan in nidaamka Khumeyni meesha laga saaro. Markaas waxay aaminsan tahay in nidaam kale uusan imaan doonin, waddankana uu dagaal sokeeye geli doono, ayadana siday rabto ay uga adeegan karto, si lamida sida Suuriya uga adeegatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, oo waraysi siinaya qaar ka mid a saxaafadda Bariga Dhexe, waxa uu sheegay in Maraykanka uu dab ku ciyaarayo, islamarkaana duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan ay ka dhigan tahay iyada oo dab lagu ciyaarayo. Waxa uu yidhi Iiraan waa waddan weyn, dadkiisana ay aada u badan yihiin, ilaa 90 milyan oo qof ay gaarayaan, dhul ahaana waddan aada u weyn, ilaa 1.5 milyan kilomitir oo iskuweera gaarayo. Duulaamo dhinaca cirka waxba ma bedeli karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xalka waa wadahadalka. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegaysaa in ay diyaar u tahay inay tanaasul ka samayso qaybo ka mid a macdanta uraniumka oo 3 sano ay joojinayso, laakiin taas beddelkeeda lama huraan ay tahay in laga qaado cunaqabataynta. Dhanka kalena Maraykanka iyo Iiraan wax isku darsan karaan. Intaasi waa hordhaca sheekada. Waxaan rabaa markaan inaa idiin soo gudbiyo lix qodob oo dagaal muhurto ka dhigaya arrinta, isla markaana u muujinaya in dagaal la qaada in ay qasab tahay, gaar ahaan dhinaca maamulka madaxweyne Trump. Lixdaani qodob waxaa qoray wargeyska la yiraahdo Axios ee wararka ee mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka u dhow, kana soo baxa gudaha waddankaasi Maraykanka. Lixdaasi qodob, qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan muranka dhinaca hubka nukliyeerka. Maraykanka iyo Iiraan waxaa dhex maraya wadahadallo, islamarkaana ay rabaan inay heshiis ku gaaraan. Iiraan waxay leedahay annagu hub nuclear inaan yeelana maba rabno, laakiin macdanteena aan bacrimisanayno ujeeddada aan uga dan leenahay waxaa weeyaan in aan ku gaarno energy nabadeed. Maraykanka isagana waxa uu leeyahay ma jirto waddan gaaray 60% ilaa ugu dambeyn waxa uu yeeshay hub nuclear ah, sidaa daraaddeed waa in laga hortaga arrintaasi. Sanadkii hore Janaayo 20-keedii, markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xukunka uu kusoo laabtay, wuxuu marar badan sheegay inuu heshiis cusub inuu la galo uu rabo waddankaasi Iiraan, isla markaana uu rabo inuu Iiraan ka hor istaago inaysan hub nuclear yeelanin. Mararka qaar waxa uu si dahsoon u sheegay in uu niyeysan yahay in maamulka uu bedelo. Sidaa daraaddeed mid ka mida ujeedooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan arrintan oo ah dhinaca macdanta uraniumka, sababtoo Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin ma joojinayno.
Shardi ayayna ku xirayaan si ay u joojiyaan. Maraykankana waxa uu leeyahay waa in la joojiyaa, weliba wixii la bacramiyey laga saaraa gudaha waddankaasi Iiraan oo waddan kale oo noqon kara Turkiga ama Raashiya la geeyaa. Ismarinwaagaasi koobaad waa midka noo sheegaya in dagaal muhurta ay tahay. Ismarinwaaga labaad waa mudaharaadyadii ka dhacay waddankaasi Iiraan bishii ayna kasoo gudubnay, kaasoo ahaa mid kamida mudaharaadyadii ugu xooga badnaa ee waddankaasi Iiraan soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Dadweynahana ay ka cabanayeen maciishada oo qaaliyooday iyo lacagta waddanka oo qiimo beeshay. Sidaa daraaddeed, dil badan oo loo geystay dad Iiraaniyiina oo mudaharaadayay, Madaxweyne Trump waxa uu rabay inuu dhibco ku raadsado, islamarkaana u yiraahdo waxaan u gargaaraynaa dadkaasi reer Iiraan ee lagu dilay wadooyinka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan la yiraahdo, kuwaas ayaan u gargaaraynaa. Bishii January qarka ayuu u saarnaa Madaxweyne Trump inuu duulaan qaado, isagoo markaasi iska dhigayay inuu dimuqraadiyadda u hiilinayo. Laakiin khubarada dhinaca ciidanka ayaa waxay u sheegeen in xilligaani aysan u diyaarsanayn duulaan ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan, sababtaa waxay yidhahdeen jawaabaha ka imaan doona Iiraan uma diyaarsanin inaan ka jawaabno, gaar ahaan gantaaladii Patriotka ahaa iyo gantaaladii THAAD-ka ahaa ee looga hortegi lahaa gantaalada ay Iiraan soo ridayso gobolka Bariga Dhexe ma yaalaan. Sidaa daraaddeed xilligaasi qarka ayaa loo fuulay inuu dagaal dhaco, laakiin markiiba Maraykanka waxa uu dareemay inuusan diyaargarowgiisa uusan saxsanayn, waana midda keentay in laba markab oo nooca diyaaradaha xambaara, midka lagu magacaabo Abraham Lincoln iyo marka kalenta ee la yidhaha Gerald Ford, inay usoo jeestaan gobolka Bariga Dhexe. Gerald Ford asaga waxa uu soo gaarayaa gobolka Bariga Dhexe ayaa laleeyahay bilowga ama bartamaha bisha Maarso, waana xilliga ay suuragal ka tahay inay ku aadan tahay duulaan halkaasi lagu qaado. Inkasta oo Washington Post warbixin ay xalay qortay ay sheegayso in ciidamada waddankaasi Maraykanka Madaxweyne Trump ay u sheegeen in maalinta Sabtida ah wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay duulaano qaadi karaan, islamarkaana la rabo Trump inuu go-aankiisa kala caddeeyo. Xalay Trump waxaa laleeyahay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka wuxuu isugu yeeray laba kooxood: waa koox diidan in dagaalka la qaado iyo koox rabta in dagaalka la qaado. Qolo walbana waxa uu dhegaystay ra'yigeeda ku saabsan way aan dagaal loo qaadaynin iyo way dagaal loo qaadaya. Labada aragti marka uu dhegaystay kabacdina waxa uu dalbaday in waqti la siiyo. Shalay Wall Street Journal waxa uu qorayay in Trump uu u janjeeray dhinaca dagaalka, islamarkaana uu aaminsan yahay in diyaargarowgooda dhinaca gobolka Bariga Dhexe hadda uu dhammaystiran yahay, islamarkaana in duulaan ay qaadaan ay qasab tahay. Sidaa daraaddeed gobolka Bariga Dhexe hadda Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in ciidamo ku filan halkaasi ay joogaan, dhanka kalentana wadahadallada ay sii soconayaan. Arrinta saddexaad ee ka dhigaysa dagaal muhurto, islamarkaana noo sheegaysa in dagaalka aan la hori doonin, waa kusoo daabilooda gobolka Bariga Dhexe lagu soo daabulayo ciidamo, saanad military iyo maraakiibta waaweyn ee ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Ugu yaraan laba markab ayaa hadda joogto, 13 doomood oo dagaal aan hadda waa ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Wax ka badan 200 oo diyaaradood oo diyaaradaha weerarka qaadi kara ee Maraykanka ayagana gobolka Bariga Dhexe waa ku sugan yihiin. Askar gaaraysa ilaa 50,000 oo askari oo Maraykana gobolka Bariga Dhexe waa ku sugan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa in aanan waxyaabahaasoo dhan la iska keenin. Ma jirta ayaa laleeyahay Maraykanka mar uu maraakiibtiisa dagaal meel u diray oo haddana uu dagaal ka baaqsaday. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, dhammaan maraakiibta dagaal marka uu goob u diro dagaal ayay ku dhammaan jirtay arrinta. Waxaana tusaalaha ugu dambeeyay ay tahay waddankaasi Venezuela oo markabka diyaaradaha xambaara ahna markabka ugu weyn waddankaasi Maraykanka Gerald Ford la yiraahdo, markii badda Caribbeanka loo diray howlgal ayaa dhacay, waxaana lagu soo afduubtay Madaxweyne Maduro si sahlan. Laakiin kan sidoo kale ma noqon doona ayaa laleeyahay, oo waxa uu noqon doonaa dagaal qoto dheer, gobolka oo dhan uu ku simbiririxdo, si loo joojiyana ay aada u adkaan doonto, sababtoo ah Iiraan ma aha waddan keliya ciidamadiisa ay u dagaalamayaan, laakiin waa waddan ku dagaalamaya dhinaca caqiidada, islamarkaana hormuud ah caqiidada Shiicada ah ee adduunyada oo dhan meelo badan joogta, kasoo bilow waddankaasi Iiraan, qaar kamid a wadamada Aasiya, Azerbaijan, Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan, Afghanistan, Suuriya, Lubnaan, Yemen, meelo badan waxaa jooga Shiico. Sidaa daraaddeed haddii la taabto Ayatollah Cali Khamenei ama ay u arkaan in maamulkooda uu halis ku jiro, wax walba inay faraha ka baxaan ayaa suuragala. Marka warbixinta waxay leedahay la isuguma keeneen waxaasoo ciidamo ah gobolka Bariga Dhexe haddaana la isticmaalaynin.
Qodobka afraad oo ah midka ugu weyn, suuragalna ka dhigi kara inuu dagaal dhaco, waxa weeyaan cadaadiska ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay gacanta ku hayso Madaxweyne Trump kadib markii faylasha Epstein ay bannaanka soo dhigtay, wax ka badan 1 milyan oo jeerna magaciisa lagu sheegay, isla markaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqasho ku tegay Arbacadii ayna kasoo gudubnay dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa kamid ahayd inaan laga ogolaan doonin inuu dagaal ka baaqsado, sidaa daraaddeed ay lama huraan tahay inuu dagaal aado, haddii kale xilligii uu sii joogi lahaa Aqalka Cadi waddankaasi Maraykanka ay sii yaraan doonto. Gobolka markaan fiirino, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay u diyaargaroobeysay dagaal. Sidoo kalento waxay u diyaargaroobeysay reactionka ama falcelinta ka iman karta dhinacaasi Iiraan. Hadda waxaa laleeyahay kuma fikirayso duulaan kooban sidii la filayay kii bishii Janaayo inuu dhaco oo kale, ama kii 12-ka maalmood dhacay ee Juunta ayna soo dhaafnay 2025. Mas-uuliyiin Maraykanka iyo Israa'iil u hadlay waxay leeyihiin dagaalka hadda waxa uu noqon doonaa mid aada u ballaaran oo labada dhinacna ay ka qayb galaan, ka ballaaran kii Juun dhacay 2025-tii. Websaydyada ka soo baxa dhinacaas iyo Israa'iil waxay leeyihiin Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay u diyaargaroobeysay dagaal, kaasi oo mararka qaar noqon kara in nidaamka Iiraan meesha laga saaro, sidoo kale intana la burburiyo nidaamkeeda habka nuclearka ama bacriminta macdanta uraniumka iyo gantaalada ridada dhaadheer. Laakiin ma u suurageli kartaa? Waa mida calaamada weyn ay ka taagan tahay, cabsida badanna ay ka muujinayso. Maanta Wall Street Journal waxa uu qoray in Israa'iil ay ka cabsanayso in Iiraan ay qaadato go-aankii kama dambaysta ahaa, go-aan ay ugu magac dareen go-aankii khiyaamaha, kaasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan wax walba oo ay hayso inay kusii daysa dhinacaas iyo Israa'iil, markaasoo wax badan la iska weydiin karo jiritaanka Israa'iil iyo haddii ay adkaysan karta iyo haddii kale. Arrinta shanaad ee suuragal ka dhigaysa inuu dagaal dhaco waxa weeyaan qiimaha dhinaca naftada. Maraykanku waxay aaminsan yihiin inay fursad fiican haystaan, gaar ahaan fursad istaraatiiji ah. Qiimayaasha dhinaca shidaalka ee adduunyadan uu yahay hadda mid degan, isla markaana raqiisa. Haddii duulaan uu dhaco, meesha la yidhaahdo Hormusna la xiro, sidoo kale intana Baabalmandab la xiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay muddo dhowr bilooda adduunyada qiimaha suuqa waa sii hayn karaa, gaar ahaan suuqa naftada iyo shidaalka. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu aaminsan yahay inaysan maanta jirin maalin kaga habboon oo uu duulaan qaadi lahaa. Hoos u dhac aad u weyn uu ka muuqdo dalabka dhinaca ee shidaalka iyo saliidda. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin xataa haddii la xiro meeshan la yidhaahdo Hormus, oo ilaa sideetamaadkii Iiraaniyiinta ay ku goodin jireen inay xiraan, mar ay xirteenna aysan jirin, in xataa shidaalka qiimihiisu aysan isbedeli karin. Sidaa daraaddeed tani waa arrin dhiirigelin u sameynaysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kuna saabsan inuusan ka cabsanin in shidaalka adduunyada uu qaaloobi doono, sidaa daraaddeed uu horey dagaalku u galo oo uu ku dhaqaaqo. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan arrinta ku saabsan xaaladda gudaha ee waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu istusinayaa in xaaladda gudaha ee waddankaasi Iiraan ay tahay mid aada u jilicsan. Iiraaniyiintuna duulaan weerarkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee aada u jilciyeen, gaar ahaan mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee dalbanayay in qiimaha sicirka hoos loo dhigo, lacagta qiimaheedana wax laga qabto. Dalbadayaasha qaarkood ayaa waxay ku dhawaaqayeen in nidaamka in la bedela ay qasab tahay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiin Israa'iiliyiin Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Iiraan hadda ay marayso mid ka mid a xaaladihii ugu daciifsanaa ee weligood soo maray, isbeddelna loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin in Iiraan aysan awood u yeelan karin in ay falcelin xoog la celiso, maadaama gudaha ay daciif ka tahay. Sidaa daraaddeed ay tahay in tallaabo la qaado. Lixdan tallaabo markaan isku darno ama qodob markaan isku darno, waxay muuqanaysaa in Madaxweyne Trump xisaabaadkiisa isku aadistay, isla markaana uu leeyahay waxaan qaadaynaa duulaan dhammaystiran. Xisaabaadkani ma noqon doonaan kuwo saxa mase waa kuwo qaldan, si lamida sidii dad badan ee xisaabta uga qaldantay dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalka Ciraaq lagu qaaday iyo sidoo kale inta dagaalka Afghanistan lagu qaaday, oo Maraykanka dhammaan xisaabaadka ay ka khaldameen? Si lamida miyay noqon doontaa? Iiraaniyiinta ayaga waxay aaminsan yihiin inay wax walba u hagaagsan yihiin, islamarkaana wax badan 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 laga shallayn doono haddii lasoo weeraro. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.